Daawadayaal, halkani waa Daa'uus News. Waxaad kusoo dhawaataan xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale safar qarsoodi ah ku aaday mid ka mid ah dalalka Carabeed. Maxay ka dhigan tahay safaradan isdaba joogga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalal kala duwan? Xog ayaan idinkaga henaa si gaar ah safarkan ugu dambeeyey ee uu dalka Carabeed ku tegey. Waxaan kaloon daawadayaal eegi doonaa dakhliga uu ururinayo xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ku qasbaya inuu salka dhigan waayo oo uu sii soco iyo soo soco ku jiro. Waanu eegi doonaa si guud xogaha laga helayo safaradan isdaba joogga ah iyo weliba sidoo kale xog ay madaxtooyadu heshay oo markaasi dabcan sababteedu ay tahay in markan safaradu ay aada u sii bataan. Muuqaalkan ayaanu daawadayaal ku faahfaahin doonaa si guud safarada tirada badan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaana kuwa bilahan uu sida isdabajooggahi u sameynayo. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xafiiska jooga sanad dhammaystiran, dabcan maadaama la magacaabay bishii Mey ama la doortay aan idhaahday bishii Mey ee sanadkii hore, haatanna lagu jiro bisha Mey maalmaheedii ugu dambeeyey ee dabcan sanadka 2023-ka, ayaa waxay ka dhigan tahay inuu sanad dhammaystiran joogo xafiiska. Sidaas way tahayna sanadkaas oo uu joogo xafiiska waxa uu sameeyey safaradii ugu badnaa abid oo uu sameeyey madaxweyne Soomaaliyeed. Xilhayntiisii tan ka horeysay xitaa waxaa lagu dhaliilayay markii uu xafiiska la wareegayba inuu aada u sameeyey safaradii ugu badnaa oo uu dalka dibaddiisa ku aaday. Markan safaradu waa kuwa isdabajoog ah, si gaar ah sanadkan 2023-ka oo 5 bil aynu kasoo liqnay. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi sameeyey safaradiisii ugu badnaa, kuwaas uu ku tegay dalal kala duwan. Meelaha uu aada ugu laalaabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah dalka Imaaraadka Carabta, sidoo kale Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar iyo dalal kale oo Carbeed ayuu markaasi cagta soo mariyey, kuwaas oo socdaallo kala duwan uu ku tegey. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan mid ku sugan gudaha dalka Soomaaliya oo uu safar dalka dibaddiisa ayuu ku maqan yahay. Weliba safarkan waxay xogtu tilmaamaysaa inuu yahay mid markaasi la doonayay in laga qariyo warbaahinta, maadaama uu ahaa safar qarsoodi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkan waxa uu markaasi ku tegay ama uu ku joogaa, sida xogta aanu ku helnay ay tilmaamayso, mid ka mid ah wadamada Carabeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wararka aanu helina waxay sheegayaan in uu socdaalkiisan qayb ka yahay socdaal uu dhaqaalo ugu ururinayo dowladda isaga uu hogaaminayo. Safar aan la shaacin oo markaasi warbaahinta laga qariyay ayuu madaxweynuhu markaasi shalay ugu ambabaxay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkan mid qarsoodi ah ayuu ahaa, si rasmi ahna looma shaacin, waxaana uu yimid maalmo kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya booqasho rasmi ah ku tegay dalka Qatar, halkaas oo iyana si weyn markaasi loogu soo dhoweeyey. Safarka shalay Muqdisho uu uga baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadkan uu ku tegay waxa uu noqonayaa kiisii afraad oo madaxweynuhu ku tegayo dalkaasi muddo sanad ah oo uu xafiiska joogo tan iyo markii dib loo doortay 15-kii Mey ee sanadkii hore. Safarkan sidoo kale waxa uu imaanayaa xilli labada dal uu ka dhexeeyo xiriir aada u wanaagsan, islamarkaana ay gaareen heshiis milatari oo dowladda federaalk Soomaaliya ka saaciday la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo qorshaha xasilinta caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan qaray in Imaaraadka Carabta uu Soomaaliya soo garab istaagay xilli ay aada ugu baahnaayeen, ayna tahay in sida ugu habboon looga faa'iideysto fursadda uu siiyey dalkeena iyo kuwa kale ee caalamka ahba ee la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya. Haddaba iskaashiga cusub ee Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya ka caawin doonaa inay abuurto ciidamo ku filan si ay markaasi si buuxda ugula wareegto howlgallada amni ee ATMIS, si waafaqsan aragtida dowladda ee dhanka amniga. Soomaaliya ayaa rabta inay dhammaystirto diyaarinta ciidan ku dhow 15,000 oo askari sanadkan aynu ku jirno 2023-ka, siduu kala horeyba u shaaciyey madaxweynaha dalka. Isku haynta Qatar iyo Imaaraadka Carabta waa tijaabo gaar ah xilligan, waxaana isha aada loogu wada hayaa qaabka ah iyo sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wada hanan karo cilaaqaadka Dooxa iyo Dubay oo iyagu ah dalal aan israbin oo Carbeed oo hodan ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Imaaraadka iskaashiga uula leeyahay dhanka amniga intiisa badan ay yihiin, haddana waxaa la sheegaa in safarada tirada badan ee markaasi uu madaxweynuhu u baxayo ee uu ku tegayo dalalka hodanka ah ee Carbeed inay qayb ka tahay inuu dowladda federaalk Soomaaliya u raadinayo dhaqaale xoogan. Xogo aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay soo wajahayso dhaqaale xumo tii ugu darneyd marka la gaaro bisha nagu soo wajahan ee Juun, xilligaas oo la sheegayo in dalalka deeqaha siiya Soomaaliya ay markaas yareyn doonaan dhaqaalaha tirada badan ay ku taageerayeen Soomaaliya.
Sidoo kale xitaa waxay xogtu tilmaamaysaa inuu yaraan doono ama markaasiba ay adkaan doonto helista mushaaraadka ay helaan shaqaalaha dowladda haddii ay noqon lahaayeen askarta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta haya xilalka waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka oo dhaqaalaha ka jarata Soomaaliya ayaa xanuun ku noqonaysa dowladda federaalka, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisan tirada badan lagu sheegay inay qayb ka tahay inuu dalalka Carbeed ka raadinayo dhaqaale si markaas dabcan loogu kabo miisaaniyadda dowladda. Marka markaasi dabcan ay si rasmi ah beesha caalamku ay u qaataan go'aanka ay markaasi dhaqaalaha ay hadda ku caawiyaan Soomaaliya ay u jaranayaan. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu dambeeyey ee uu ku tegay dalka Sacuudi Carabiya oo uu dhowaan cimar ahaan xitaa u tegay halkaas dabcan uu markaasi dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ka dalbaday qorshayaashiisa ku aadan in laga taageero heysta dhaqaale ay dowladda federaalka Soomaaliya kusii dabarto howlaheeda hortabinta u leh inta markaas ay ka helayso hay'ada si rasmi ah u caawinaya. Soomaaliya ayaa lagu wadaa bartamaha sanadkan, gaar ahaana lixaad iyo toddobaad ama bilaha lixaad iyo toddobaad ee sanadkan, in lagu dhawaaqo in laga cafiyo badi deemihii lagu lahaa. Haddii deemahaasi laga cafiyana, waxaa suuragal ah ayaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuba inay markaasi dalbadaan deemo kale oo dheeraad ah oo balaayiin gaari kara, kuwaas oo adkaan doonta mustaqbalka dambe in markaasi dib loo gudo. Dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya deynta lagu lahaa sanadaha 30-ka ka badan waxay ahayd lacag malaayiin oo keliya, laakiin 4ta sano ee xafiiska uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa ayaa la leeyahay in la qaato deyntii ugu badneed ee abid. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dalalka uu sida weyn taageerada uga raadsanayo waa saddex dal oo Carbeed, kuwaas oo uu ku tuhmayo in dhaqaale ay ku caawin karaan, si gaarana mushaaraadka ay uga dabari karaan. Dalalkaas waa Sacuudi Carabiya oo uu socdaallo ku tegay, Imaaraadka oo safarkiisii afraad oo qarsoodi ah uu hadda ku joogo, iyo sidoo kale dalka Qatar oo isna ka mid ah dalalka Carbeed ee weli doonaya inay xiriir la sii lahaadaan dowladda federaalka Soomaaliya, walow xiriirka dowladda Xasan ay la leedahay dowladda Qatar uu ka wanaagsanaa kii Farmaajo dowladdiisii ay la lahayd xukuumadda Dooxa. Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudiga waa saddex dal oo Carbeed oo hodan ah, kuwaas oo iyagu haddii ay danahooda gaarka ay ka helaan Soomaaliya ka caawin kara arrimaha markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeyska ku haya. Sababaha uu saldhigan layahay madaxweynaha oo uu safarada tirada badanna markaas isaga dabalaalaabanaya ayaa lagu sheegay inuu ka cararayo dhaqaale burburka soo wajahaya dowladda iyo weliba sidoo kale culeysyada kusoo fool leh bilaha inagu soo wajahan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa badi dafirta safarada uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo xogaha ay yihiin kuwa markaasi laga soo dusiyo isla xafiisyada hay'adaha dowladda, laakiin safarkan hadda ugu dambeeya ayaa la leeyahay waxuu noqon karaa kiisii ugu dambeeyey oo Imaaraadka uu kasoo heli karo dhaqaale. Imaaraadka hadda ciidamo aada u fara badan ayuu markaasi ka dabaraa Soomaaliya oo mushaaraadkooda iyo qalabeyntoodaba isaga ayaa gacanta ku haya. Sidaasoo ay tahayna weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baahi badan ayuu u qabaa inay caawiso Imaaraadka Carabta. Qatar ayaa iyadu markaasi dabcan ilaa iyo hadda la ogeen taageerada dhaqaale ee ay Soomaaliya siinaysa inta uu gaarsiisan yahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama deerinayo dal weliba oo Carbeed oo markaasi dhaqaale ka heli karo.